Soo dhawow. Maantay waxaan ku wadaa video aad iyo aad qaali oo ah. Muxuu ku saabsan yahay? Sababta aan videogan usoo duubay waa adiga. Sababta makuu sheegaa? Waayo waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo Bitcoin. Waad maqashaa, way kusoo gaartay, balse qaabkee kuusoo gaartay? Qaab ka duwan inaan kugu sharaxo oo aad wax ka fahamtid. Kaalay, dhagaha iyo amaahi, hana ordin, tartiib tarmuuskaaga iyo shaahaaga soo qaado, soo fadhiiso. Haddaad sooman tahay weli, tusbaxaaga soo qabso, si tartiiba isoo fadhiiso, dhagayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ila soco videoga, waa kan ku bilaabaya sharaxaadiisa. Waan idiin salaamay saaxiibada qaaliga ah, Ramadaan mubaarak. Waxaan maanta idiin sidaa program aan ugu talagalay markaas in aad ila soo guurto, micnahaygu inaad ka soo guurto lacagaha currency-ga ah ee noodka ah ee gacanta lagu xisaabiyo, inaad ka soo guurto oo aad usoo guurto lacagaha hawada ah ama digitalka ah ama crypto currency-ga ah, lacagaha hawada ka xisaabta, hawada aad ka xisaabin karto balse aadan xisaabinaynin iyadoo si tangible ah ama si taabasho ah. Maxay tahay lacagtaasi? Waxaa adduunka loo wareegayaa wax la yidhaahdo crypto currency. Cryptocurrency-ga waa shirkado kala dugdugan, haba ahaatee tan ugu magaca dheer Bitcoin. Waynu maqalnaa, waynu aragnaa, waynu isweydiinaa. Maalin kastaba inaad madaxaaga su-aashaa weydiiso, daawade, waan la socdaa, balse maanta waxaan rabaa in aan xogtaas gabar si academic u sharxaysa inaad halkan igala daawataan. Are you ready? Let's go.
Marar badan waa maqasheen, waa maxay Bitcoin, maxay qabataa? Anigoo dad badan inay ku wareersan yihiin, laakiin maanta videogan aan idinku sharxi doono ay la joogo daqiiqadahan yar.
So much waan kula joogaynaa, weliba xataa inagoo doonayna inaan kaa faa'iidaysano. Walaashayda qaaliga, marka waxaad noo sharaxdaa magaceena waxaa ku batay wax la yidhaahdo Bitcoin. Let's go, get ready. Daawade, waad ila socota soo maaha? Dhagahaaga iyo amaahi wax yar. Haddaad mashquulsan tahay, busy-ga ka soo bax, iisoo jeeso.
Bitcoin waxaa la dhahaa digital asset waaye, taasoo ku saamaxayso inaad sarifan kartid meel walbo aad joogtid. Even ma u baahnid inaad cash qaadid, ma u baahnid, as long as internet jiro, aa passwordka Bitcoin-kaagana aa haysatid, walletka addresskaaga.
Okay, as long aad haysatid internet, walletkaaga passwordkaaga aad garanaysid. Intaa maxaa ka fahamteen? Which means waxa waaye, tusaale ahaan waxaan idinkugu soo qaadanayaa kaarkan aad aragtaan. Kaarkan hadda ma aha kaar bangiyeed, balse tusaale ahaan waxaan idinkugu soo qaadanayaa kaarka lagu sheegayo waa kan oo kaleete. Kan haddaad haysatid, passwordkiisa aad haysatid, ATM walba aad gashato, micnaha lacag tii aad la soo baxaysaa. Intaas waa fahamteen aan umalaynaya. Let's go.
Bitcoin waxaa la aasaasay 2009kii Satoshi Nakamoto nin la dhahayo, ilaa hadda yacni la aqoonin wejigiisa, no one knows. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, see lacag ugu sameyn kartaa Bitcoin?
Dadweynaha waxyaabaha dadkay ku kala duwan yihiin waxay tahay in dadka magaca leh ay iyaga behind the scene yihiin ama daaha gadaashiisa, aysan jeclayn mar walbaba iyagoo la yaqaano in ay projectigooda soo bandhigaan. Waa dadka qaar, not all of them.
Waxaa lacag ugu sameyn kartaa waa long term, yacni inaa hadda bilooyin aa lacag gashatid.
Yes, ikaadi. Waxa mar walbaba isweydiina waxay tahay, ama su-aalaha dad badan ay isla dhex maraan, waxaynu waana maqalnaa, run miyaa mase waa been? Bitcoin sideedaba sidee lacag loogu sameeyaa? Waa su-aasha kaliya aan isweydiino. Yes, waa isweydiisaa daawada adiga, soo maha? Ha, bal qaabka looga samayn karo maantay aan walaasheen ka aragno. Weliba xataa walaasheen waxaa la yidhaahdaa Real Sumayo. Haddii aad booqato TikTokeeda, fadlan iyada laftirkeeda, maadaama ay tahay qof macluumaad soo gudbinaya, followga ha ka xasdinina. Bal aynu dhegaysano qaabkay u sharaxayso Bitcoin.
Ma dhihi kartid intaasoo kunaa ka raba, intaasoo milyan ay dhasho, macquul ma noqonayso. Laakiin waxaa macquul ah lacagtaada inay gelisid 5 years, 10 years kadib.
Okay, waa asset, yacni mustaqbal ahaan lacag aad meel u dhigatay. Berri laba mid ayaad la kulmi kartaa: inaad faa'iidadaada kor aado iyo in ay hoos aado. So labadaasba waad la kulmi kartaa. Saas darteed lacagtaadii waa invest garayso. Ma aha bishaanaa geliyay, bishii dambe meeqay ii dhashay. No, saa waa ila socotaa, daawada, soo maaha? Let's go.
Lacag badan way ku dhali kartaa ama yearly, sanad kasta faa'iido badan lacagtaada way ku koray. Laakiin ha ka sugin bilooyin inaad gelisid, isla bilooyinkaas kale intaa lacagtaada intaasoo kumaan kuna ku noqoto, because of suuqan koray hoos u socda, upside down waaye. Mida kale ku fiicanta waxaa waaye Bitcoin dowlad ma maamusho. Hadda lacagta caadiga oo kale dowlad ayaa maamula hadday rabaan interest.
Okay, weliba waxaan meeshaas ka fahmay inay tahay adoo sariif ku jiro kale. Maantay haddaad bishaan ku sariifatay 100-ka dollar oo kaleete, intaas cadad ah, berri way ka hoos mari kartaa ama way ka sare mari kartaa. Daawada, intaa waa ila fahamtaan u malaynayaa. Let's go.
Rate ku saaran karaan, wixii doonaan kaa samaysan karaan. Dadka ugu taajirsan adduunka maanta oo lacagta leh mostly Bitcoin waa haystaan, like Elon Musk, ninka oo Apple iska leh. Bitcoin maxay kaga fiican tahay lacagaha kale? Waxay kaga fiican tahay, hadda qof Canada oo joogo oo kale ah inaa lacag u dirta aad rabta adoo Africa joogo.
Yacni dadka ay sheegayso lacagaha waa la xadidayaa, yacni dowladaha xadidayaan, waa dadka qurbaha iyo dibadaha ku nool. Africa laakiin weli ma ka jirto lacagtaada in la xadido markii loo eego wadamo qaarkood. Wadamo qaarkoodna waa ay jirtaa.
Traditional way waxay ahayd in aad tagtid banki, warqado badan aad saxiixdo, lacagta meesha keentay, sababta u dirayso, waxaas dhan aad sheegto. Bitcoin uma baahnin. Kaliya waxaa u baahan tahay qofkaas inuu Bitcoin address uu leeyahay, adigana aad leedahay. Isla maalintaas u diri kartaa. Cid ku weydiinaysa waa lacagta intay keentay, maxaa u diraysaa, maxaa waaye, qofka su-aala malaha. Example kale waad ku fiican tahan waxaa waaye hadda Ukraine oo kale dagaala ka dhaceen oo ujeedi, dadka dhan way guurayaan, way qaxayaan. So adoo lacag
Wow, haddii qurbaha aad joogtid, aad rabtid inaad Africa lacag usoo dirtid, micnaha ma jirto miisaaniyad gaar ah adiga toosh ku saaran oo markaasi aad ka cabsanaysid cadada markaas aad dirtay. Micnaha Bitcoin transparency ahaan waxaa isugu diri kartaan qofkana inuu leeyahay, adigana aad leedahay, unlimited inaad lacagta isugu diri kartaan. Waa wax lagu farxo, aada u wanaagsan. Daawade, ila soco.
Badan haysatay, intaasoo malyan haysato, ma qaadan kartaa lacagtaas? Wadada ma la mari kartaa? No. Laakiin haddaa Bitcoin aa leedahay oo lacagtaada ay kugu jirto wallet addresskaaga oo 12-ka lambar oo sirtaan aa xifdisan tahay, keligaaga adiga caruurtaada gacanta la qabsanaysiin, wadadaasaa maraysin, meesha kuusoo dhigo internet aa ka heshid, lacagtaada kala soo bixi karta, inta aa rabtid aa sarifan kartaa. Waxaa ku jeclaa taasoo dadka badanaan waxay hadda u gadanayaan.
Which means waxay ka hadlaysaa kaarkii waa kan gacanta ku haysataa. Kaliya waxaad u baahan tahay maantay in aad cararto. Kaarkan jeebka yara koraa iska gelinaysaa, culays kuguma hayo. Waa kan, waa wax iska yara fudud, waad la safri kartaa adigoo markaa raba inaad orodid. Laakiin markay cash ahaan kugu taalo way culus tahay in markaasi aad qaadato ama aad la gurto. Absolutely waa kula raacsanahay. Adiguna, daawade, ma igu raacsan tahay? Aynu dhammaysano videoga. Waadna ku mahadsan tahay sidaad ila joogtid oo aad ila daawanayso ama aad igala dhagaysanayso sharaxadda ku saabsan lacagta Bitcoin-ka. Thank you so much. Ila daawo, weli maanan dhammayn, iisug, wax yar baa inoo dhiman.
Inaad Bitcoin maalgashatid lacag badan kaagama baxdo. Even haddaa haysatid $10 or $50, waa invest garaysan kartaa. Laakiin lacagtaas ku fikir inaad had isticmaashid, u fikir mustaqbalka inaad wax ku samaysan doontid, because of waa lacag mustaqbal leh. Lacagtaas doolarka inay bedesho laga yaabaa. Like, comment, share videogaad. Video loona kusoo samayn doonaa insha Allah haddii idinku adkaato.
Absolutely, walaashay Real Sumayo ama Sumaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad inoogu sharaxday. Dhanka kale waxaan rabaa inaan saaxiibada xasuusiyo in invest ahaan maantay markaad dhul gadato oo asset ahaan aad u gadato, meel u dhigato, berri 4 sano, 5 sano markii laga soo wareego, dhulkii aad shalay 5,000 oo dollar ku gadataa waxaa laga yaabaa inuu 20,000, 30,000 average meelahaas uu gaaro. At the same time Bitcoinkuna waa sidoo kaleete. Haddaad doonaysid inaad sharaxaad dheeraad ahna sii hesho, fadlan inala socda. Aad iyo aad baa u mahadsantiin daawashada mar walbaba aadna siisaan iyo sida ixtiraam kale aad igula joogtaan, daawadahayga qaaliga. Waxaan.
Idin leeyahay sii share gareeya si walaalaha ay uga qanacaan barnaamijka noocan oo kaleeta ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.